Waxay sidaa uu xiriirkooda uu sii noqdoba lamaanahan jacaylkooda, subax subaxyada ka mid ah waaga uu bariyey ayaa waxaa meel biyo ah laga helay meydka gabadhii Aayisha ahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal gebi ahaantiinba. Halkani waa janalka Maxamed Yumbi. Meel walba oo daclada adduunka aad ka joogtaan, haddii ay maanta kuugu horreyso janalkan, fadlan subscribe inoo saar. Haddii aad ka mid tahayna asxaabtii hore inoogula joogay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Ku soo dhowaada barnaamijka Dilaaga Qarsoon, xalqadiisii 74aad. Maanta waa maalin kaley, sanad kaley, qiso kaley iyo horumar kaley. Waa sanadka 2025. Qisadeenna ugu horreysay ee sanadkanna maanta ayay inoo bilaabanaysaa, innagoo markaa ka sii ambaqaadi doona 74 xalaqadeedii. Sheekadeenna maantana waxay ku socotaa famil asalkoodu ka soo jeeda dalka Bakistan, laakiin haystay dhalashada dalka Maraykanka. Diyaaradeennana maanta waxay u duuli doontaa dalkaasi Maraykanka ee dhinacaga ka soo raaca. Sida caadada ahbaa asxaabay, soo dhowaada, shaahiina, biyihiina, cabitaankiina hore u soo qaata si qisada jawi aad u wanaagsan aad ugu dhegaysatid haddii Ilaah raalli ka noqdo. Sabscribe-kana hanaga ilaawina. Sanadkan waxaan rabnaa in meel sare janaalka aad inoo gaarsiisaan haddii Ilaah raalli ka noqdo, iyadoo barnaamijyo kale oo dheeriyana ay soo socdaan. Odaygan aad u jeedaan waxaa lagu magacaabaa Imraan Khan. Wuxuu ku magac yahay siyaasigii weynaa ee reer Bakistan. Waxa uuna odaygani dhalay gabar iyadu lagu magacaabo Aisha Khan oo da'deedu ahayd 19 sano. Waana gabadha ay sheekadeena maanta ay ku socoto. Daawada si wanaagsanna u dhegeyso. Gabadhan waxay ahayd gabar maskiin ah oo aad u fiican oo diinteeda islaamkana ku wanaagsan iyo dhanka waxbarashada. Odaygan Master Imraan Khan ah wuxuu lahaa dukaan yar ama subermarket, qof walba sida uu u yaqaano, halkaas oo lagu iibiyo raashinka qutudaruuriga ah, bagaashka iyo waxyaabaha la mida. Waxaana ka adeegan jiray dad iyagu farakutiris ah oo muslimiin ah oo magaaladiisa deganaa. Atlanta, Georgia ayuu deganaa, xaafad yar oo halkaasi ku taala. Waxaana ka adeegan jiray dad yaroo farakutiris ah oo muslimiin ah iyo sidoo kale dad ajaanib ah oo madow qaarkood u badnaa. Waana ogtihiin dukaamanka ceenkaasi ahna waxaa ka adeegta oo keliya dadka ajaanibka oo caddaanka way ku yaryihiin. Dhanka kale waxaan magaalada la deganaa dad iyagu laga cabsado oo cunsuriyiin ah oo aad u necbanaa dadka soo galootiga ah. Odaygan iyo xaaskiisa waxay gadi jireen ama iibin jireen dukaanka. Sidoo kale gabadhooda Aisha marka ay ka timaado kolleejka waxay saacidi jirtay familkeeda oo dukaanka ayay dhinac kale iibin jirtay. Waana sida qof walba uu samayn lahaa oo carruur dhalay ama carruur walbabana markay madaxa soo qaadaan, waad aragtaan, waxay saacidaan waalidkooda oo dukaanka iyo ganacsiga ay la iibiyaan. Daawade, sidaad ka warqabtaan, familkan ama familada muslimiinta ah badankooda gabdhahooda uma ogolo in ay wareegaan markay iskuulkii waxbarashada ay ka yimaadaan, uma ogolo in ay raacaan gabdhaha kale ee asaagooda ah, laakiinse muslimiinta aanan ahayn ee aada meelaha faqsiga iyo dhibaatada lagu hayo sida kalaabyada iyo meelaha wax lagu cacabo iyo meelo wareeg ma ogolo. Khaasatan familkan reer Khan waxay aad ugu adkaayeen diinteena suuban ee islaamka, waxayna ahaayeen famil aad u dhowrsan oo aadna u jecel diintooda. Gabadhaasna iyaduna way xijaaban jirtay oo khamaarkeeda maysan dhigi jirin. Gabadhan Aisha ah wax xiriir toona lama lahayn gabdhaha iskuulka iyo gabdhaha xaafadda. Iskuulkeeda oo kolleejka ayay ka timaadaa, kadibna waxay toos u abaari jirtay shaqada. Shaqada markii laga tagana oo wakhtigeeda uu dhammaadana waxay toos u aadi jirtay gurigeeda. Intaas ayay u dhexayn jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa dukaankooda waxaa laga xaday alaab oo shay ayaa ka maqnaaday. Kadib booliska ayay waceen, waxaana u yimid nin askari shariif ka ahaa xaafadooda kaas oo lagu magacaabayay Matthew Holbrook. Ninkaas looguma dambeynin qisadana isaga ayaa daah furi doona. Ninkan wuxuu aad xiriir wanaagsan ula lahaa dadka deegaanka, siyaasiyiinta xaafadda, magac iyo maamuus intaba waa ku lahaa. Waxa uuna ahaa nin sargaal ka ah oo xaafadda aad loogu yaqaano. Ninkan wuxuu lahaa famil, xaaskiisana waxaa la oran jiray Susan Holberg. Laakiin ninkan Matthew xiriir fiican lama lahaynin xaaskiisa, waayna dagaashanayeen, waxayna u dhashay caruur. Laakiin muddo 3 sano ah ninkan iyo xaaskiisa maysan isku noqon nin iyo naagtiisa.
Waad fahmi kartaan ayaan u malaynayaa ulajeedada, oo dad waaweyn ayaa tihiin. Labadoodabana wax gogolah mayn wadaagi jirin ninkan iyo xaaskiisa. Kadib ninkii askariga ahaa wuxuu bilaabay kiiska dukaanka ee alaabta laga xaday. Isaga oo kiiska baaritaankiisa ku guda jira, Matthew waxa ay isbarteen gabadhii Aayisha ahayd. Iyadoo keligeed dukaanka joogto ayuu u yimid maalin maalmaha ka mid a. Isbarasho iyo iswaraysi dheer kadib waa ay saaxiibeen Caaisho iyo ninkii Matthew ahaa, oo isagu ahaa nin iyadu aad ugu weyn. Laakiin weynin iyo yaraanba ma lahan xiriirka iyo jacaylkee, labadooduba waxaa dhex maray rabitaan iyo xiriir iyo jacayl aad u qoto dheer. Ninkan mar walbaba uu wakhti uu helo wuxuu imaan jiray dukaanka. Gabadhanna inta badan, maadaama gabar weyn ay soo naqatay, waalidkeeda maalintii o dhan ay dukaanka gadayeen, qeybaha dambe ee gelinkii iyada ayaa looga tegi jiray si dukaanka ay u soo xirto, kadibna xaafadda ay u soo aado. Daawade, haddaad ka warqabtaan, gabdhaha haddii la celceliyo oo lagu amar taagleeyo oo meeshan ha aadin iyo sidaan ha yeelin, waxaas oo laga celinayo waxay u qaadaan xiise fara badan, iyagoo markaas xitaa gabdhaha facooda ah ka maqla hebelaa la saaxiibay, hebelaa date u raacay, hebelaa sidaan sameeyey. Iyaguna waa bini aadan, sidaa iyo si la mid ah ayay rabaan. Haddana haddii la celceliyo, qofkaas waxaas laga celcelinayo janno ayuu moodaa. Familkeeda maysan u sheegin xiriirka ay ninkan ay la yeelatay. Gabadhan way og tahay, daawade, in ninkan xaas uu leeyahay, isaguna wuu og yahay in gabadhan ay muslim tahay. Wuxuu kaluu og yahay haddii xiriirkooda la ogaado in uu weyn doono xaaskiisa iyo carruurtiisa, iyadoo markii horeba xiriirka xaaskiisa uusan wanaagsanayn. Laakiin markan guriga xataa ma imaan doono oo xarigga ayaa loo jari doonaa haddii lagu ogaado xiriirka oo Ayasha uu la sameeyey. Iyagoo dagaashan, daawade, haddana guriga ayuu dhinac ka deganaa, familka dhinac ayuu ka saacidi jiray. Keliya xaaskiisa aysan isla xiriiri jirin ama xiriir wanaagsan ay lahayn. Dhanka kalena familka gabadha dhib ayaa kaga imaanayo, maadaama ninkan gabadhooda la xiriiray uusan ahayn nin muslina. Xitaa waxa uu weynayaa shaqadiisa, asxaabtiisa, xitaa wuxuu naqanayaa qof ka takooran magaalada, maadaama qof mas'uul uu ahaa oo gaaladan intooda badanna laba xaas iyo waxyaaba caynkaas aysan ogoleen. Isaguna waxay ku adkaanaysaa in uu magaaladaas sharaftii iyo magacii uu ku sii lahaado. Laakiin saas oo ay tahay, waxyaabahaasoo dhan labadooduba maysan ka fikirin. Xiriirkooda keliya ayaa u indhacaddaa, jacaylkooda keliya ayaa u indhacaddaa. Ninkan wuxuu gabadha la kulmi jiray markii hooyadeed iyo aabbaheed ay xaafadda aadaan, iyagoo markaa lagu yidhaahdo dukaanka soo xir ayuu u imaan jiray. Gabadha wuu wadan jiray meelo fogfog iyo baashaal iyo damaashaad iyo maqaaxi iyo meelahaas ayuu geyn jiray. Waxay sidaa uu xiriirkooda uu sii noqdoba lamaanahan jacaylkooda, subax subaxyada ka mid ah waaga uu bariyey ayaa waxaa meel biyo ah laga helay meydka gabadhii Aayisha ahayd. Su'aasha markaan isweydiinaysaan wuxuu yahay, markii dhib xaafadaasu ka dhaco ama dukaan la xado ama qof la dilo ama meel la dhibaateeyo, waa kuma qofka la soo wacayo? Waa asagii ninkii Matthew ahaa ee ninka xaafadda askariga ugu sarreeya ahaa. Waa uu yimid, meydkii ayuu arkay, kadibna waxaa loo yeeray qolyooyinka dilaaga qarsoon ku shaqada leh ee baara ee ku xeeldheer faraha iyo DNA-da iyo waxyaabaha calaamadaha caddeyn noqon kara halkaas looga tagay, iyagoona meydkii qaatay. Dembi baarayaasha waxay ogaadeen in gabadhan aanan biyaha lagu dilin oo meelo kale lagu soo dilay, kadibna lagu tuuray biyahaas. Waxayna dhaheen waa in aan ogaanaa qofka rasmiga ah ee dilaaga qarsoon ee gabadhan dilkan arxandarrada ah u geystay. Waxay bilaabeen baaritaanka saxda ahaa. Naagtii dembi baaraha ahayd waxay ogaatay in gabadhan ay xiriir la lahayd ninka askariga ah ee Matthew lagu magacaabo. Waxayna soo ogaatay in uu gabadhan Caaisha ah uu lacag siin jiray, in gabadhan meele uu u wadan jiray, in uu mar walba la kulmi jiray, in gabadhan uu aad u xiiseynayay. Intaasoo dhan ayay soo ogaatay. Waxaa la soo qabtay ninkii Matthew ahaa, waxaana lagu soo oogay in uu isagu dilay gabadhan.
Waxaana loo cuskaday qodobka ah in uu ka baqayay in la ogaado xiriirkooda qoftan, sidaasna markii in muddo ah uu la saaxiibay, uu la baabaashaalay, kadibna uu isdhaafiyey. Haddaba waa qiso dhab ah oo qof walbana niyaddiisa ku soo dhicin karta. Ninkan xaas ayuu leeyahay, famil ayuu leeyahay, magaalada sharaf ayuu ka leeyahay. Gabadhaas gabar aad ugu yar waaye, gabar muslimad waaye. Marka wuu isdhaafiyey, qof walbaba niyaddiisa sidaas ayaa ku soo dhacday. Kiiskanna waa uu qasan yahay markan. Xitaa askariga waxaa ku markhaati furay asxaabtiisa ee shaqo wadaagga ay yihiin, waxayna dhaheen ninkan maalmihii iyo waqtiyadii u dambeysay waxaan ku aragnay isbeddel waali ah. Wuxuu dhahayaa mararka qaarkood waan maqanahay, ma imaan karo, magaalada waa ka baxsanahay, meel fog ayaan jiraa, gobol hebel ayaan jiraa. Shaqadiisa si toos ah muusan u imaan jirin oo mar waliba waa uu ka soo habsaami jiray. Markii intaas la wada maqlay, asxaabtiisana sidaas ay yidhaahdeen. Kadib gabadhii jirkeeda ayaa baaritaan lagu sameeyey, wax walibana ninkan Matthew ah ayay ku soo biyo aruureen oo ay ku soo biyo shubteen. Waxaana la yidhi gabadhan adiga mooye cid kale oo dilay ma lahan. Xitaa naagtiisa ayaa dhahday ninkayga aniga isma aragno, sidii horena ma ahan, xaafaddana xilliyaduu imaan jira ma yimaado. Markan dembi baarayaasha aad ayay u shaki baxeen, sababtoo ah xitaa gurigiisa haddii la yidhi ninkan isbeddel ayaa ka muuqda, maanan arkin, waxay garaysteen in dilka isaguba uu geystay. Kadib qolooyinka dembi baarayaasha ahaa ayaa helay jawaabtii baaritaanka laabka loo qaaday, waxa ayna sheegeen in gabadhan jirkeeda laga helay sun, taasoo ah in gabadha la sumeeyey, suntaas markay ku dhimatay kadibna biyahaas lagu soo tuuray. Qolooyinka dembi baarayaasha ahna wiishka ayaa mar kale ku yeeray, sababtoo ah wax waliba waxa kale ayaa lagu baaraa. Suntan ayaa waxay noqonaysaa markaan haddana in la raadiyo. Kadib waxaa la baaray suntan halkee laga keenay, yaa sameeyey, yaa gabadha siin kara. Daawade, adiga maxay kula tahay gabadhan sunta yaa siiyey oo isdhaafiyey oo maaragtay ishin gabadhaas dilay? Comment bal ku soo qor hadda inta aan aniga aan gudangelin markaan sheekada qaybteedii ugu macaaneyd ayaan maraynaa. Daawade, waa yahay. Kadib waxaa la raadiyey suntan halkee ka timid. Sida loo raadinayey oo suntan loo baariyey, waxay naqatay sun laga keenay wadamadan oo Asia la yiraahdo ama Aasisa u taqaanaan. Yani suntaas ma ahaynin sun Maraykanka ama Yurub lagu sameeyey. Sidii suntii loo raadinayey, loo baariyey nuuca ay tahay, halka laga keenay, wadankee naqan kartaa. Kadib baaritaanka waxaa lagula dhaqaaqay oo waraysi lala yeeshay halka sunta ay ka timid markii shaki uu ka dhashay familka Aisha Khan. Hooyadeed ayaa la wareystay, waxaa kaloo la wareystay aabbaheed. Kiiskii Matthew ahaana waa laga wareejiyey oo shaashadda markaan waxaa la saaray qaybta familka Aisha dhalay. Maxaa yeelay suntan waxay raad ku yeelatay in laga keenay waddamadan Aasiya. Marka Matthew wuxuu noqonayaa plan A, dadkan iyo ama familka Aishan waxay noqonayaan plan B. Daawade, dilaaga saxda ah markii la wareystay oo indhaha laga galgalay oo lagu qayliyey oo la jir garaacay oo maaragtay la cadaadiyey oo maaragtay dhowr abukaate iyo dhowr wareysi iyo dhowr waxay isku bedeleen, dilaaga saxda ah ee xaqiiqada ah ee afkiisa ka qirtay waxa uu naqday dilaaga qarsoon ee sheekadan Aisha Khan, ninka lagu magacaabo aabbaheed Imraan Khan. Imraan Khan waxa uu ogaaday xiriirka ka dhexeeya gabadhiisa Aisha iyo Matthew. Waxaa kaloo la ogaaday in aabbaha gabadhiisa uu ku dhahay ninkan isaga har, iyaduna way ka diiday in ay ka harto oo waxay tiri habeen isaga ayaan jeclahay, maalinna isaga ayaan jeclahay. Maxaa yeelay gabadhan xiriir jacayl hore umaysan soo samaynin, baashaal iyo damaashaad iyo waxyaabo kale oo dheeri ah oo kulley Allahu aclam sheekada ku qornaa maysan hore u soo sameynin. Waa ninkii ugu horreeyey. Gabdhaha marka la celceliyo oo la indha xero oo lagu adadkeeyo sidaas ayay noqdaan. Gabadhii Aisha ahayd waxay ku adkaysatay in ninkan habeenna isaga ay tahay, maalinna isaga ay tahay. Kadib familkeeda ceeb iyo fadeexad iyagoo ka baqaya uu u adkeysan waayey ayay gabadhii Aisha ahayd isdhaafiyeen oo ay dileen. Kiiskanna waxau noqday mid la yaab iyo ama kaag leh.
Kadib markii bulshada ay ogaadeen iyo dadkii xaafadda sheekadan sida ay u socoto. Sheekadan waxay dhibaataysay laba famil. Tan koowaade waa familka oo waxay dhex galeen dembi aad u weyn. Tan labaadna waa ninkii shariifka xaafadda ka ahaa ee Matthew ee lasoo xiray, ee koryo bari loo waday, ee maxkamadda la geynayey, ee lagu xataa lagu caddeeyey in gabadha saaxiibo ay ahaayeen, oo lagu caddeeyey in xiriir hoose ay lahaayeen. Yani waxaasoo dhan waa lagu caddeeyey, laakiin dembigii isaga muusan lahayn. Laakiin familkiisii ayuu weji wanaag kala kulmi waayey. Familkiisii ayay isku sii dhaceen, xaaskiisii way sii maseertay, way sii xanaaqday, dagaal iyo buuq fara badan ayaa ku furmay. Ugu dambeyntiina ninkii Matthew ahay shaqadii wuu isaga tegey, xaafaddii wuu isaga tegey, wuu iscasilay, nolol mugdi ah ayaa u bilaabatay. Ugu dambeyntii aabbaheed waa la soo xiray. Dalka USA na darajada dilka darajada koowaad waxaa lagu xukumaa xabsi daa'in, walow sheekadan aysan ku qoreynin halka uu ku dambeynayo aabbaha in uu muteystay xabsi daa'in iyo in familka ay cafiyeen oo la cafin karo oo sidaas lagu sii deyn karo. Laakiin u malayn maayo, maxaa yeelay dhowr qisooyin ayaan hore u soo akhriyey. Ama qofka familkaada ha ahaado ama canugaaga ha ahaado, marba hadday kugu caddaato in dilaaga saxda adiga aad tahay, waxaa mutaysanaysaa kiiskaas darajadiisa saxda ah. Marka ninka odayga ah waxaan dhihi karnaa xabsi daa'in ayaa lagu xukumay. Odaygaas gabadhiisiina wuu waayey, familkiisiina waayey waayeen isaga. Sidaas ayayna kusoo afmeeraynaa qisadeena. Ninkii Matthew ahayna shaqadiisii iyo noloshiisii wanaagsaneyd iyo sharaftii magaalada uu ku lahaa isagana waa uu waayey. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa qisooyinkan oo noocan oo kale ahna waxaa sameeya familo aad u fara badan oo muslimiin ah. Qisooyin qaar oo hore aan usoo qaatay ayaa jiro. Maxaa yeelay gabdhahooda uma ogola in ay maaragtay xadgudub iyo waxyaabo ceenkaas ay sameyso. Marka intooda badanna waxaa u badan wadamada Aasiya oo hore aan ugu soo qaatay. Inaan waxaan u malaynaa haddaan xasuusto India famil ka soo jeeda iyagana sidaas inay sameeyeen oo gabadha iyaga ay isdhaafiyeen, iyaga ay dileen. Asxaabey, channelka subscribe noo dhaha. Sanadkan waa sanad cusub, wuxuu noo noqon doonaa insha Allah sanad horumar weyn aan samayn doono. Idinkana sidoo kale horumar iyo caafimaad ayaan idiin rajeynayaa. Intaan ku kulmi doono warbixinta 75aad oo iyaduna ah qiso aad u xanuun badan oo miiska inoo saaran, waa inoo kulanti dambe. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.